Si shacabka Soomaaliyeed ee dibadda u aadi jiray arrimaha taranka ay uga maarmaan wadamada shisheeye, waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray isbitaalka takhasusiga ah ee Amore, kaasi oo lagu daweynayo ragga iyo haweenka dhanka taranka, iyadoo ay ka howlgalayaan dhakhaatiir isugu jira ajaanib iyo Soomaali takhasus buuxa u leh taranka. Adeegyada isbitaalka Amore uu bixinayo waxaa ka mid ah daweynta dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka, daweynta dhiciska iyo dilanka, bacriminta ubadka iyo adeegyo kale oo muhiim ah. Waxaana isbitaalka Amore laga daafuray xaruntiisa degmada Hodan, iyadoo daafurka ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha degmada Hodan, gudoomiye ku-xigeenka degmada, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn daafurka ka hadlay qaar ka mid ah maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Amore.
Waxaan maanta ka daafuraynaa isbitaalka Amore oo hadda iyo wixii ka dambeeyaba u istaagay inuu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta taranka, uu ka caawiyo hooyooyinka iyo aabbayaasha jecel inay ubad helaan, eebbaa ubadka bixiye, cilladaha yaryarka ee ku imaan jiray in isbitaalku uu ka xalliyo.
Ceremony of Amore Specialist Hospital. I'm Hatim Usman. I'm a Sudanese urology specialist. And we arrived at Amore Hospital for like 3 days ago. This hospital is specialized in giving couple care for fertility treatment.
نرحب بكل الإخوة في دولة الصومال الشقيقة. أنا دكتور محمد علي خلف الله، استشاري أمراض نساء وتوليد. بعد الافتتاح بتاع مستشفى أموري إن شاء الله سوف نقوم بفحص الحوامل ومتابعة الحوامل وإجراء الفحوصات المعملية والموجات الصوتية.
Qaar ka mid ah dhalinyarada isticmaala baraha bulshada oo goobjoog ahaa xafladda daafurka ayaa ka hadlay dhankooda, iyagoo xusay in baahi weyn loo qabay Amore Hospital.
Maanta waqtigii qarashka waa la soo gaabiyey. Degmada Hodana waxaa laga furay Amore Hospital oo ka daaweynayo taranka rag iyo dumarba, insha Allah hadduu la yidhaa. Taasna aad ii farxad gelinaysaa. Garabkayga bidix waxaa taagan guddoomiyaha qaaliga Cali Faalaha taagan. Waan ku faraxsanahay guddoomiye degmadaasi horumarayso hab dhismo iyo hab caafimaadbo, taasna waa kaaga mahad celinaa.
Isbitaalka Amore hadda iguma horeyso, dhowr maraa imaaday oo qaybta haweenka gaadgaada ku hay, mafahanteen? Intii la furay waa sugi lahay, luuqaas lesaa ugu soo jaleeca, waa daal, ugu dambeyn waa naloo furay. Marka waxaan leeyahay degmada Hodan dadka degan waa idin dhacatay.
Isbitaalka Amore yani wuxuu uu qaabilsan yahay dhalitaanka dumarka, bacrimintoo kale. Yani maanta hooyada xataa haddii iida ay caadi u dhalayso, waxay noo sheegeen dadka annaga nagu xiran in free ay ku dhalayso.
Familigii buuq iyo sawaxanka ka jiro oo dhanka ubad la'aanta la xalinayo, kolley guri farxadiisa la xalinaya. Absolutely, absolutely, absolutely. Marka kolley dee familo badana waxay ku kala tagaan xoogaay jahwareerkaas.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa tilmaamay in Amore Hospital uu la yimid adeeg loo baahnay.
Isbitaalkan cusub runtii ah isbitaal ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Amore Hospital waxaan leenahay, insha Allah waxaan kuu rajeynaynaa mid ka mid a isbitaallada ugu wanaagsan inaad noqon doonto, adeeg runtii loo baahan yahay sida dadka iga horreeyeyba ay sheegeen oo xagga taranka ah ayuu isbitaalkaanu rabaa inuu fuliyo. Marka waxaan rajeynaynaa dadkan, ummaddan Soomaaliyeed waa iska dhiban tahay, ummad dhibaato ka soo kabanaysa waaye. Mar walba waxay u baahan yihiin adeegaas caafimaadka oo meelaha gaarka ku saabsan. Soomaaliya maadaama ay yar tahay, haddana cadow badan ay leedahay, tarankana muhiim u yahay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.